Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qaali, waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelka cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadan aad la wadaagto. Asxaabta qaaliga ah, dabcan halkan waxaan rabaa inaan ku eegno ardayda ay sameeyaan withdrawalka, qaabkay lacagooda uga soo kala dhaceyn iyo sidoo kale inta saacadood ama inta daqiiqada ay lacagooda ka maqnaadeen, kadibna ay lacagahooda si toos ah ay markaasi ugala baxeen suuqan. Runtii asxaabta qaaliga, suuqa markaad lacag ka sameyso, lacagtaada adaa baxsan karo, adaana baxsan doono. Ma ahan in lagu bixiyo ama qof aad dhehaysid io bixi, ma ahan. Trust Walletkaaga ama Binancegaaga ama walletka isticmaaleysid ayaa addresskiisa si toos ah u gashan doontaa. Si toos ayaa withdrawalna u dhihi kartaa, ay toos walletkaaga kugu soo dhici kartaa. Kadib markaad sii sarifanaysid, meesha u baahan tahay kala sarifan kartaa, Tron app, Ether app, Somali Sarif, meesha u baahan tahay, ama anagaba waa kuusoo bedeli karnaa, EVC ama Zaad ama Zaal, intaba waa kugu soo diri karnaa. Asxaabta qaaliga ah, kaas taasi macnaheeda ma ahan inaa anaga lacagta kuusoo bixinayno, ma ahan. Waa inaa lacagta kuusoo bedeloono, lacagta kuusoo sarifoono waaye. Lacagtaad adaa shaqaystay, adaa la baxay, wax walbo go-aankeeda adaa leh. Okay, marka asxaabta qaaliga, ardaygan ugu horeeyo muxuu sameeyey, muxuuse la baxay ayaan isla eegi doonaa. Sidoo kale lacagtiisa inay usoo dhacday iyo in kale ayaan markaas isla eegi doonaa. Asxaabta qaaliga, ardaygan ugu soo horeeyo waa ujeediin taariikhda, waa ujeeda 23-ka ayaa muuqaalkan duubayaa, oo 23-ka bishii 10aad oo ah habeenkii Jimcahaas oo soo gelayso oo caawa ah macnaha. Laakiin waxaa laga yaaba muuqaalkan inaa beri camal oo subaxii aan soo dhigo, maadaama hadda wale muuqaal ani aan soo geliyey. Haddana muuqaalkan inaa xoogo edit garay waxaas oo aan had jaanis weyn aan u hayn, laakiin inaa hadda aan diyaarinayo. Marka asxaabta qaaliga, waa ujeediin payoutkiisa, weliba depositkiisa ayaa halkan kaaga muuqda oo ah $20. Profit ahaan markii laisku daro $53 ayuu sameeyey. Wuxuu la baxay $30. Fiir asxaabta qaaliga, $30 ayuu la baxay. Si toos ah ayaa waxaa loo dhahay success, oo waa lagu guuleystay, lacagtiisana way usoo dhacday akoonkiisana. Waa ujeeda lacaga oogu sii jirto oo uusan oo ku shaqaysan karo, macnaha lacag oo kusii shaqaysan karo. Sidoo kalena wuxuu sameeyey withdrawal, maasha Allah. Runtii arday walba oo runtii asxaabteeda kamid ah ama YouTube-keyga ama Telegramkeyga ku xiran, waxaan ka rabaa insha Allah inuu ila faa'iideysto suuqan lacagaha ka sameyno, adigana inala sameyso. Runtii wixii caawinaad aan haddii Ilahi kala naqdo nagu soo biirto. Kuley waxa waaye adi haddii dad meesha kaaga soo horeeyeen, haddaa marba aa aragto oona Soomaali ah oo luuqadaadan ku hadlayo, runtii caawinaad buuxdaa ka heli kartaa. Kuwiyadka asagaaba koorsooyinkiisa ama dadka kasoo hadlaan oo sharxaan inta badan Hindiya u badan. Marka xaqiiqada YouTube-kan waa soo fiirin kartaa, adaataa waa soo fiirin kartaa. Qof Soomaali af Soomaali koorsooyinkiisa dhameystiran anaga koorsaha ka diyaarinay, koorsooyin dhameystiran, istiraatiijiyooyin 100% ah, sidoo kale casharo bilow ilaa iyo dhammaad ah. Casharadaas kale YouTube-ka ma yaalaan, waa casharo qiimo badan. Telegramka public ma yaalaan, Telegram group oo waxaa jiro khaas ah oo ardayda khaaska ay ku jiraan. Adina waa ila soo hadlay, waa kugu soo daraa. Okay, shuruuda lagaa rabaa, shuruuddaa soo buuxinay, kadib waa lagugu soo dari doonaa. Aan isla eegna marka ardayga sii xiga. Runtii hadda waxaa dul taaganahay ardaygii, waa ujeedaa inay lacagtiisi si toos ah ugu soo dhacday. Runtii asxaabta qaali, ardayga inay lacagtiisi toos ugu soo dhacday oo halkaana ka eegi kartaa. Waa ujeedaa qoraalada soo diray. Marka ardayga sii xiga, runtii asxaabta qaaliga, ardaygan waa arday runtii lacagta oo la baxay oo walletkiisa markay usoo gashay, weliba Trust Walletkiisa markay ugu soo dhacday iisoo sawiray. Insha Allah anigaana dhahay oo iisoo sawir lacagta markay kuu soo gasho, si toos ah screenshot igaaga soo qaadan dhahay, wayna usoo gashay, sawirowna igaaga soo qaaday. Aan isla eegno marka.
Ustaad, way soo dhacday lacagta, waa mahadsanta ustaad. Wallaahi runtii waxaa ku abaalguda malaha, Ilaahay abaalkaas janna ka dhigo. Waata ustaad.
Caadi lacagtaada waa la bixi kartaa hadda. Trust Walletka hadii kugu soo dhacdo waa sii sarfan kartaa, wax dhib badan ma hadda u baahan tahay, anagaa kusoo bedeli karnaba. Asxaabta qaaliga, runtii dadaa moodo ardayga inaa lacag loogu soo shaqeeyey ama lacag loo soo shaqeeyey loo soo diray moodo. Lacagtan anaga wax shaqa ku cabiraata kuma liini, keliya anaga waxaa ka caawino ana.
Anigaba idinkoo kale kahay meesha, ma fahanti? Anina sidaas camal le u shaqaystaa, laakiin keliya waxa aan martay aan ani markaas idinku caawinayo waxay tahay suuqii aqoonta aan dheeraadka markaas aan aniga u leeyahay iyo cilmigaas u leeyahay waaye mooye. Aniga dhankeyga aa ka qadaya, asxaabta qaaliga, ma fahantiin? Marka dhammaantiin ardayga asaa shaqaystay runtii. Keliya wuxuu qaatay signalskeena iyo sidoo kale koorsooyinkeena. Keliya intaas waaye ujeedin. Qof walbana waa kusoo biiri karaa si free ah, wax lacag ma kaaga baahna. 1 senti diiwaangelin lagaa maro, 0.01 waa hal dhururuq soomaan lagaa maro oo diiwaanka akoonkaas soo sameyso, igu soo biir, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Asxaabta, dhiirigelinta idinku leeyahay yaan idinka waynin. Horta fadlan ani dhiirigeliya, meel dheer igaarsiiya, YouTube-keyga meel dheer gaarsiiya. Asxaabta qaali, codsi waaye. Telegramka share garee, YouTube share garee, muuqaalada like-ta yaa laga tegin. Okay, marka ardayda ku cusub maxaa loogu baahan yahay, asxaabta qaaliga ah? Keliya waxaa lagaaga baahan yahay mobile internet. Kadib tilaabooyinkan soo socda sameey. Okay, asxaabta qaaliga ah, tilaabooyinkaa sameynaysa waxa waaye Telegramka muuqaalka hoostiisa yaala ayaa kusoo biiraya, descriptionka hoose yaala. Telegramkaas markaa kusoo biirto, muuqaaladan maalin walba waa kusoo post garaya. Hadda taariikh markay ahayd 23-ka October, waa maanta, waa kusoo post gareeyey. Sidoo kale Telegram haddaa isticmaalayn, WhatsApp groupka commentiga yaala ku biir. Okay, halkaasna muuqaaladan camal kugu soo post gareyn karaa, ayaan kugu soo post gareynaa oo mar walba ah ardayda ku cusub iyo arday aan signal fahansaneyn si ay u fahmaan oo ay akoon u samaystaan oo markaas inala shaqaysan karaan oo isla markaasba ay inala jaan qaadi karaan ayaan oogu talagalay. Runtii muuqaalkan oo ay ku qoran tahay sidee account u samaystaa, waxaa ku baran doontaa sida akoon loo samaysto. Sidoo kale muuqaalkan sii xiga waa kan, midkan waaye, waxaa ku fahmi doontaa isna sidee lacag ila sameyn kartaa, signalskeena ila qaadan kartaa ku qoran, asna sida signalka loo qaata ku fahmi doontaa. Sidoo kale labada muuqaal ayaa sii xigta. Labada muuqaalna waxaa ku fahmi doontaa sida lacag loo dhigto, sida suuqa lacag loo dhigto, lacagna loogala baxa ayaa halkaas ku qoran. Sorry, asxaabta qaaliga, waa kan haa. Adiga waa laba muuqaal oo lacag dhigashada ka hadlayo. Midkan oo ay ku qoran tahay $38 ayuu ila sameeyey iyo kan lacag dhigashada ka hadlayaan. Sidoo kale haddii aa u baahan tahay sarifkana waa ila soo hadli kartaa. Marka intaas adi aad soo samaysato, suuq linkigiisa Telegramka waa kuusoo dhigi doonaa, WhatsApp groupka iyo commentiga intaba.